Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Muqdisho sheegayaan in lix qodob oo xasaasi ah ay dalbanayaan, codsanayaanna madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si uu shirku u furmo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo ku midaysan Madasha Badbaado Qaran ayaan ka soo qayb gelin shirka Afisyooni ee beesha caalamku ay garhwadeenka ka tahay, iyada oo ay shirka tegeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne goboleedyada ay isku siyaasadda yihiin ee taageersan. Maanta gelinkii hore, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saddexda maamul ee taabacsan siyaasadda madaxweynaha ayaa tegay Afisyooni, waxayna ku yeesheen shir la mid ah midkii ay xalay ku yeesheen Villa Soomaaliya, maadaama aanay soo xaadirin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo goorsii horreysay oo xalay ahayd sheegay in ay saluugsan yihiin ajandaha shirka, lana rabo in la marin habaabiyo wax la rabo in laga hadlo, siday hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiin ku sugan shir ay maanta isugu yimaadeen goob ka mid ah deegaanka ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaalo kala duwan warbaahinta ugu sheegay in xubnaha ku jira Madasha Badbaado Qaran ay ku doodayaan in wax laga qabto lix qodob ka hor inta aanu shirku bilaabin, kuwaasi oo kale ah: 1, in amniga goobta shirka la sugo, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ciidanka dowladda federaalka ka saaro dhammaanba Afisyooni si loo helo kalsooni amni iyo wadahadal caafimaad qabta, inkasta oo dhinaca kale AMISOM ay xalay sheegtay in ay iyadu amniga sugayso. 2, in madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadaha qaarkood ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna isaga oo musharax ah uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashada. 3, in hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka oo aanay hogaaminta iyo geedi socodka shirka maamulkiisa yeelan dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo dowladdiisu, islamarkaana aanu lahayn sharciyad uu ku hogaamiyo ama hoggaan la iska dhex doorto, balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka. 4, in laga talageliyo ajandaha shirka ay xalay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan kala tashan maamulada kale ee dalka, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. 5, in shaqada laga joojiyo taliyayaashii ciidamada ee ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii February. 6, in wadahadalada shirka laga qaybgeliyo mucaaradka iyo aqalka sare si xal loogu helo dhammaanba tabashooyinka ay qabaan dhinacyada kala duwan ee saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Lixdaa shardi oo qaarkood ay dowladdu si weyn u diidan tahay ayay soo jeediyeen oo ay shuruud ka dhigeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo weli saluugsan qaabka qabanqaabada shirku u socdo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada taageersan waxa ay xalay iyo maanta gelinkii horeba ku kulmeen laba kulan, iyaga oo shirkii ay maanta yeesheen iskula qaatay in shirka lagu soo koobo keliya natiijada ka soo baxday shirarkii labada maalin ee guddida farsamo ku yeesheen Baydhabo 15-kii iyo 16-kii February, arrintaasi oo ay aada u saluugsan yihiin kooxda kale ee kasoo horjeeda. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha iyo maamul goboleeda taageersan isla qaateen in xubno ka socda midowda musharaxiinta aan loo ogolaan inay tala ku yeeshaan shirka iyo wax lagu heshiinayo, walow khudbada la siiyey madaxweyneyaal hore, sida ku cad ajandaha shirka ay dowladdu baahisay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu doonayaa in shirka aad loogaga doodo oo aan dhinacna loo dhaafin qodobo u badan kuwii la isku diiday shirkii Dhuusamareeb 4, oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Gedo, guddiyada doorashada iyo arrinta xildhibaanada matalaada Somaliland. Intaa haddii aan kaga nimaad wararkii ugu dambeeyey ee ismariwaaga weli muuqda, bal aan milicsanno macluumaad iyo xogo la xidhiidha teendhada weyn ee Afisyooni oo maalmihii ugu dambeeyey wararka Soomaaliyeed qabsatay, dad badanna ay isweydiinayaan. Shirkan maanta hordhiciisu ka furmay xerada garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xog ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo. Goobta shirka lagu qabanaya waa teendhada weyn ee ku taalla Afisyooni, garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni, oo ay isla teendhadan ka dhacday doorashadii 2017-kii lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana halka lagu caleema saaray madaxweynaha. Waxaa hore halkan uga dhacday kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo shirar caalami ah. Waa goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo u dhow goobta ay xafiisyada iyo safaaraduhu ku yaalaan, oo ah goob amnigeedu sugan tahay, aadna loo ilaaliyo. Waxaana amniga gacanta ku haya ciidamada AMISOM oo ku sugnaa halkaas tan iyo markii ay soo degeen Soomaaliya. Waxay ku taallaa xerada Xalane oo.
Oo saldhig u ah ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, xafiisyada Qaramada Midoobay iyo safaaradaha reer galbeedkuna ka dhisan yihiin qaarkood. Intaas aan ku soo koobo warbixintaasi aan idinka diyaariyey shuruudaha cusub ee ay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku xidheen ka qaybgalka shirka iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsanaa teendhada uu shirku ka dhacayo.
Audio Jungle.
Bal hadda iminkana aan eegno isu soo dhowaansho diblomaasiyadeed oo ay hirgelinayaan waddamada Masar iyo Turkiga oo muddoba khilaafkoodu cirka marayey. Wargeysyada dalalka Carabta ka soo baxa ayaa wax ka qoray sababaha dhaliyey iyo cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadii dhowaan ay Turkigu qaadeen ee ahayd in warbaahinta mucaaradka Masar ee saldhigoodu yahay Turkigu ay yareeyaan cambaaraynta ay u jeedinayaan dowladda Masar. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegayey in xidhiidh dhanka diblomaasiyadda ah ay sameeyeen labada waddan ee Turkiga iyo Masar, qadarna ay horumar ka gaadheen isu soo dhowaansho muddooyinkii dambe ay ku tallaabsanayeen. Qaar ka mida qoraayada Carbeed ayaa u arka in xidhiidh dhexmara Qaahira iyo Ankara ay muhiim u tahay labada dhinac, in ujeeddada Turkigu uu ka leeyahay ay tahay istaraatiijiyad cusub oo uu doonayo in uu ku dhaqo wajhadiisa ama siyaasadiisa arrimaha dibadda ee sannadaha soo socda, isagoo oo doonaya in uu iska yareeyo cadaadis kaga yimaada qaar ka mida waddamada waaweyn ee Carbeed, gaar ahaan Sacuudiga iyo Masar. Turkigu waxa uu doonayaa in labadaasi waddan uu heshiis gaara la galo. Qaar kale ayaa u arka siyaasadda cusub ee Turkiga ee ku wajahan waddamada Carabta, gaar ahaan Masar, ay uga gol leeyihiin in mucaaradka dalka Masar, gaar ahaan Ikhwaanulmuslimiinka, loo ogolaado in dalka ay joogaan oo cadaadiska laga daayo. Qoraaga lagu magacaabo Sulaymaan Juudi ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Almasri Alyowm waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Turkigu uu arkay in ay dantiisu ku jirto in uu xidhiidh la sameeyo xukuumadaha Qaahira iyo Riyaad. Waxa uu qoraagu intaa ku daray in Turkigu aanay dhib u arkin in arrintan ay u caddeeyaan hogaamiyayaasha Ikhwaanulmuslimiinka ee ku sugan waddanka Turkiga, uuna kala dooransiiyo in ay la jaan qaadaan bogga cusub ee Turkiga iyo Masar u bilaabmay, ama ay xidhaan telefishinada ay ku leeyihiin Turkiga ayna ka tagaan dalkaasi. Balse qoraaga kale ee lagu magacaabo Cumar Samiir oo wax ku qora wargeyska caanka ah ee New Arab ee kasoo baxa magaalada London ayaa rumaysan in sababta ka dambaysa isu soo dhowaanshiyaha Masar iyo Turkigu ay tahay arrimo siyaasadeed oo uu Turkigu doonayo kadib sannado badan oo xidhiidhka labada waddan xumaa. Waxa ugu muhiimsanna ay tahay in dalalka Griiga, Qubrus iyo Israa'iil ay iska indhatireen dalka Masar, gaar ahaan heshiiskii ahaa khadka korontada iyo weliba tamarta. Dhanka kale, qoraaga lagu magacaabo Fawsiya Rashiid oo wax ku qorta wargeyska Akhbaarul Khaliij ee ka soo baxa dalka Baxrayn ayaa rumaysan in fariinta furan ee uu maalmihii u dambeeyey Turkigu u direeyey Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay tahay mid ka turjumaysa Turkiga oo doonaya in kaalintooda ay dib u soo celiyaan si uu u xajisto saamaynta ballaadhan ee uu ku leeyahay dalalka Islaamka. Sida qoraagani ay qabto, go'aankan Turkigu qaatay waxaa khasab kaga dhigay kadib markii Masar ay muujisay siyaasadaheeda ku wajahan badda Mediterraneanka iyo in ay xidhiir la samaysatay Griiga iyo jasiiradda Qubrus. Qoraaga kale ee lagu magacaabo Amaani Alqarmi oo wax ku qorta wargeyska Alqudus Alcarabi ee ay leeyihiin Falastiiniyiintu ayaa rumaysan in siyaasadaha ay Turkigu dib boodhka uga jafayaan iyo cadaadiska ka haysta gudaha dalka ee sii kordhaya ee ku aadan xidhiidhka xumaaday ee Masar iyo galaangal ay wadaan in ay tahay mid dib u soo celinaysa waxyaabihii ka lumay Turkiga. Waxay intaasi ku dartay in tallaabada isbeddelka Turkiga ee ku wajahan Masar kadib 8 sano oo xidhiidhkoodu xumaa aanay ahayn tallaabo iska timid, balse ay tahay mid si taxadar leh looga baaraandegay.
Audio Jungle.